Qaranka dhibaataad ku haysay, cadow baad u soo raacday, waad ka warsheekoon jirtay. Waxaanaan ilaabi karin maalintii aanu Somalilanderka UK joogaa inay, maxaa la yidhaha, banaanbax sameeyaan oo ay, maxaa la yidhaha, Somaliland waa la isugu tegey oo ilaa China na soo hujuumay oo ilaa, maxaa la yidhaahdaa, wadamadii caalamka oo dhan baa hanti ku bixiyey sidii Somaliland loo burburin lahaa. Maalintii aanu rabnay banaanbax inaanu UK London isugu nimaadno, waxaad ahayd ninkii intuu soo fadhiistay cadowga tilmaamayey ee lahaa Isaaq hadduu halkaa isugu yimaado oo qadiyadiinna ka hor yimaado oo Somalilantaad duminaysaan ka hor yimaado, gunbaa tihine iska celiya oo soo Isaaqa laaya oo Somalilandnimadan ay sheeganayaan ka baabiiya, ninkii lahaabaad ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan farriin uga dirayaa egas Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaga dartii aanu xayiranahay in xayiraaddaa uu fasaxo. Diyaaraddii warqad baa lay tusay madaxweynaha cusub ee dalka haystaa uu diiday inaan ka soo dego madaarka magaalada Hargeysa. Diyaaraddii Fly Carabiyana way iga dejisay. Shandadahaygii waa la kala daadiyey. Xaaskaygii waxa ay iyaduna saaran tahay diyaaradda, alaabtaydii waa la kala daadiyey. Waxaas oo dhanna waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha cusub, sida warqadda laygu tusay. Waaxda immigrationka iyo iyagaa wada dalbaday. Markii horena waxay ahaayeen codsi aan dib ugu dhacayo. Dee arrintaa sidaa ula socda, dadweynahana wada ogeysiiye iskana daree.
Liibaanow, sida aad tidhi madaxweynihii hore ayaan u xanibanahay, uma xanibnid ee waxaad u xaniban tahay qarankii aad hagardaamada iyo cayda iyo cadowga aad u soo raacaysa aad ku haysay. Waanu ugu hambalyaynaynaa oo ku taageeraynaa oo ku faraxsannahay in madaxweynaha cusub ee qarankan loo dhaariyey uu wixii loo dhaariyey ka dhabeeyo, taasoo ah dadka cadowga kalkaala, dadka dadka isku dira, dadka qaranka mucaaradada iyo qarannimada kala garan waaya, dadka dadka sunnaha xun u jeexa, dadka dadka xumeeya ee xumaanta iyo fidmada kula dhex jira, inuu cidday doonaba ha ahaatee hangool faraarale ku qabto. 100% baanu ku raacsannahay. Waa arrin wanaagsan oo la soo dhoweynayo. Ayaan hore waxaan kugula taliyey oo si walaaltinimo ah kugula taliyey, iyadoo runtii Somaliland oo dhamm igula yaabtay talada xataa aan ku siinayey, oo ay ii muuqatay waxaa lagu yaqaanaa Liibanow inay tahay nin fogaaday, fogaaday, fogaaday oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hagardaamo iyo lugooyo wuxuu u geysan karayaba u geystay. Haddana anigu talo walaaltinimaan ku siiyey. Waxaan kugu idhi, walaalow, intii aad saxaafaddaa ku jirtay 7dii sannadood ee Muuse Biixi dalkaa haystay, waxaad ka shaqaynaysay hagardaamada Somaliland. Maalin qura lexe jeclo kaamaanaan arag, maalin qura ismaad odhanin war kursigan aad ciro la jeceshahay nidaamkii quruxda badnaa ee dadka kula midka ah ee gudaha Somaliland joogaaba ay mucaaradadooda iyo siday Muuse Biixi wixii ay khaladaad u hayaan ku sheegayeen, qarankana ku ilaashanayeen maad samaynin. Ilaa Garow waad tagtay, cadow baad soo hubaysay, si walba waad yeeshay, Xamar baad ka degtay, wax aad qarankan ula hadhay ma jirin. Haddana waan iska soo degayaa anoo aan reer Somaliland wixii aan u geystay cafis ka weydiisanin, anigoo aan wixii aan cadowgii aan u soo raacay war iga cafiya odhanin, anigoo aan raaligelin bixinin ayaan haddana airport ka soo degayaa. Liibaanow, taasi waxay furi lahayd waddo ah qof kasta oo Somalilander intuu wuxuu doono qarankan ku sameeyo haddana inuu yidhaho waa kanoo adeerkaybaa dalka haysta. Taasi ma qurux badna. Taasi in adeerow oo ehelow oo Liibaanow, waanu in badan baanu, maxaa la yidhahdaa, waxaad samaynaysaa ay nala fool xumayd. Mucaaradad may ahayn, qaran dumisnimay ahayd, qaranka dhibaataad ku haysay, cadow baad u soo raacday, waad ka warsheekoon jirtay. Waxaanaan ilaabi karin maalintii aanu Somalilanderka UK joogaa inay, maxaa la yidhaha, banaanbax sameeyaan oo ay, maxaa la yidhaha, Somaliland waa la isugu tegey oo ilaa China na soo hujuumay oo ilaa, maxaa la yidhaahdaa, wadamadii caalamka oo dhan baa hanti ku bixiyey sidii Somaliland loo burburin lahaa. Maalintii aanu rabnay banaanbax inaanu UK London isugu nimaadno, waxaad ahayd ninkii intuu soo fadhiistay cadowga tilmaamayey ee lahaa Isaaq hadduu halkaa isugu yimaado oo qadiyadiinna ka hor yimaado oo Somalilantaad duminaysaan ka hor yimaado, gunbaa tihine iska celiya oo soo Isaaqa laaya oo Somalilandnimadan ay sheeganayaan ka baabiiya, ninkii lahaabaad ahayd. Waxba waxbay kasii xumaayeen.
Waxaad tagtay Garoowe oo waxaad ka soo qaylinaysay lahayd, maxaa la yidhahdaa, Somaliland halkan ha laga dumiyo, inta hadhay laaya, ciidan ma jiro. Ninkii waxaa lahaabaa haddana aayaroo dhalatay, adeerkaybaa dalkii qabsaday, waan ka degayaa. Adeerkaa qaranku u dhaartay, Somaliland oo dhan buu Ciro u dhaartay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waanu ugu mahadnaqaynaa inuu gartay adiga iyo kuwa kula midka ah ee cid walba leh. Germany baa ka mida, maxaa la yidhahdaa, hablaa ma jecli inaan tilmaamay, hablaa ka mida oo dumarka had iyo jeer aniga afkaygu inuu gaaro ma jecli. Maxaa la yidhahdaa, bakayla ka mida, teeraa ka mida. Cadowgaa toos ugu shaqayseen, maydaan noqonin niman Muuse Biixi iyo Kulmiye dagaal kula jira. Waxa ahaydeen niman qaranka dagaal kula jira. Nimankii nooca ahaa hadday nagu soo dareeraan, dee qarannimadii baaba'day. Berrina kuwa Kulmiye aba intay qaranka soo dumiyaan oo say doonaan yeelaan oo shacab, maxaa la yidhahdaa, meeshay doonaan ka soo caayaan oo cadowga soo raacaan, haddana odhanaya waa nakan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka, aad baan ugu mahadnaqaynaa sharciga iyo nidaamka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu taageersanahay in dadka noocaasa aan lagu sii daynin. Waxaan aad iyo aad uga xumahay rag mooyi kiliibkaasi inuu hore ahaa iyo inuu iminka ahaaye, raggu Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale ka mid yahay oo xalayto meel aan ka daawaday oo aan aad ula yaabay. Liibaan Cadaala waa nin boqora, Liibaan Cadaala. Aad iyo aad baan arrinkaan xalay ula yaabanaa. Isku soo wada duubo, Liibaanow, dalkaaga adaa waxyeelay. Inaad dalkaaga sharaftiisa iyo karaamadiisa adoo mucaarada oo sidii Ciro ugu mucaarada ayaad awood, maxaa leeyahay, Muuse ugu mucaarada oo doonaya inuu Ciro kursiga yimaado, ayaa haddana waxaad xor u ahaan lahayd inaad Muuse dalka haysta timaado oo, maxaa la yidhahdaa, mucaaradnimadaada ay ku ekaato. Muuse, adaan ku necebahay, kursiganna waa ku dhaafinayaa, haddii aba ka dhigay Cirana waa keenayaa. Xor baa taa u tahay. Oo maxaa la yidhahdaa, waa tii khayrkaaba samaynayay oo intay maalin walba dhoofaan oo soo noqdaan oo dhoofaan airportka iyagoo sharafle ka soo degayay oo aan dalkooda dembi ay dalkooda ka gelin jirin. Muusena aanu odhanayn anaa mucaarad igu tihiin oo waan idin xidhaya, laakiin maxaa la yidhaha, xornimadooda iyo dimuqraadiyaddooda ay u ogolaanaysay inay Muusena maalin walba saxaafadda usoo taagnaadaan oo yidhahdaan waa ku ridaynaa, Cirana yidhahdaan waa ku dhisaynaa. Adigu waxaad samaysay haddaad noogu darto haddana inaad gawaadhi lagugu soo dhoweeyo, inta gawaadhi lagugu sharxo Liibaanoo soo dhowow, moralka shacabka reer Somaliland bay dili lahayd. Madaxweynuhuna tallaabo fiican buu qaaday, waana ku hambalyeynanaa. Kuwa noocaasoo kale ana madaxweynaha nagu soo fasixin, laakiin mucaaradadda iyo wax kala jiidashada dadkii sharafta ku lahaayee, maxaa la yidhahdaa, iyagoo adigana ku taageeraya, Muusena ridaya, sharafta ku lahaa, sharaf bay dalkan iyo dadkan ka mudan yihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay wax Liibaan ku dhacay.